2 bilood wallaahi ma shuban, inaana shuban ba wallaahi waan gadinaaba lacag la'aan awgeed. Carruur aabahoodna maskaxda iyo
Dhuxushaabaa laga siiyaa.
Dabeedna madahe 60,000 50,000 waa sababay ma soo galo.
Xilliyada dhibaatada ay jirta sideedaba qofkii ku gurmado ama ku garab istaago, qofkaasi baa kula dhashay, qofkaasi baa ku matali kara. Xildhibaan Barkhad Batuun waxaan arkaynay maalin dhaweyd in uu dhex kacay suuqa magaalada Hargeysa, isaga oo ka dhidinayay sixir bararka ka jira magaalada iyo guud ahaanba Somaliland. Wuxuu la kulmay danyartii iyo qof kastana waxa uu weydiiyey cabashadiisa ku aadan sixir bararka. Hooyooyin aad u taag daran oo mataqaana dhibaato badan ay haysatay wuu la soo kulmay, una gudbiyey codsigooda ah in uu golaha baarlamaanka u gudbiyo dhibaatada sixir bararka uu ku hayo, in shilinkii waxa uu u goon la'yahay. Muuqaalkaasi hore baan idinla wadaagnay. Maanta mar kale waxa uu tegay xaafada isku raran ah oo dad danyar ah ay joogaan, dhowr bilood aan wax biyo ah aanan arag. Waa matalaad dhab ah wey taasi. Iskoorka maantana uu jebiyey Barkhad yaa waxaa ka mid ahaa in xaafad maanta uu booqday dadkii joogay markaad aragto dadkan baa magaalo ku nool ma dhehaysid, dhibaatada ka muuqata duruufta darteed. Dadkii miyiga ahaa maxaad u malayn kartaa iyagana marka hadda xilligan aan taagannahay waxaa jira abaaro, waxaa jira kuleyl aad u badan baa mataqaanaa ayaa jiro. Qofkii dareemayo ama dadkiisa ay joogaan baa garanaya miyiga iyo meelaha lamida. Dadkan iyagoo ku nool magaalada Hargeysa iyo waxay ka cabanayeen in weligoodba aysan arkin qof xil hayo inuusan u imaan. Keliya ay arki jireen marka doorasho ay raadinayaan inay dhahaan codbixinta iyo kaararka qaata noocodeeya bes. Laakiin qof intii la doortay dib intuu ugu soo noqon yiri, war maxaa tihiin, maxaa sheegteen, see wax u jiraan, maxaa idinka khaldan, ma jiro. Markay maanta Barkhad arkeen qaarkood waa iska ilimayeen, waa la yaabeen, wax dhici kara ma aha. Marka maanta waxa uu sameeyey in booyada biyo ah inuu geeyey taangiyihii mataqaana oo meesha u yaalay uu wada buuxiyey, qof kastana wixii uu u baahnaa cabasho ah uu ka dhageystay, wuuna u gudbiyey. Markii dambe madaxweynaha Somaliland uu ka codsaday in dadkan ay yihiin dadkiisii, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, in uu il gaar ah uu ku fiiriyo. Fiiri, waxay joogaan waddankoodii, waxayna ku yihiin qaxooti. Haddana marka qaxooti ay ku yihiin, waxa ma haystaan. Taasi marka kolley si guud waxay ula wadaagaan un muxuu ahaa shaqa la'aanta guud ahaan ka jirta geliga Soomaalida ee mataqaana ayay la wadaagaan. Laakiin in la isgarab qabto, la iscaawiyo waa wax aada u wanaagsan. Dadkan shaqa abuur in loo sameeyo waxay noqotaba. Barkhad Batuun intii uu soo galay waxyaaba badan oo mucjizaad ah yuu mataqaana yuu sameeyey. Isaga soo gelitaankiisa yaa ka mid ahaa, isagoo dadka ay ku tilmaamayeen in mataqaana uu yahay dadka laga tirada badan yahay, dadka la heeb sooco. Waase dadka dhahaan wax dadka kala wax dadka tira qobay ma laha oo kala tira badna iyo heeb sooc. Qofkan heebtiisa waa isku heeb baa tihiin, isaga waa ree hebel, adna ree hebel, wax lagu kala heeb sooco ma laha. Ha ahaadee kuwii mataqaanaa heeb soocayay yaa waxa uu dhigay iskoor aan caadi ahayn oo ah in uu tusiyey matalaad dhab ah inay jirto qofkan lasoo doortay. Ada Somaliland labada xildhibaan ee la dhihi kara matalaad dhab ah bay mataqaana la yimaadeen waa xildhibaan Abiib iyo ninka la yihahdo Barkhad. Abiib habeen maalin wuxuu la taagan yahay sixir bararka iyo dhibaatada iyo la xisaabtanka, shaqadiisa wey, laakiin shaqadiisi si toos ah mataqaana uga soo baxay. Maar waxaan arkayay afti laga qaaday dadka ee la weydiinayay xildhibaanka ay ugu jeceshihiin, dhammaan waxay mataqaana ay sheegayeen Abiib, oo ay la jeedaan in waxay dadka uurkooda ka guuxayay oo inay weydiiyaan ay rabeen ama la horgeeyo golaha baarlamanka inuu ola yimid isaga oo uu kula xisaabtamayo. Walaalayaal, horta dhibaato badan baa hadda xilligan taagan, abaaro badan baa jiro, kuleel badan baa jira.
Abaaro badan iyo kuleyl badan baa hadda xilligan yaa jiro. Dadka wax heli karo waxaa fiican in xilligan dadkooda inay u gargaaraan, waxna la qabtaan. Geyiga Soomaalida meel kasta haddii aad aragto, waxaa aad looga cabanayaa abaar aad u kulul. Xoolihii baa dhammaanayo, dadkiibaa gaajiya oon u dhammaanayo, dhibaato aad u fara badan baa mataqaana ayaa taagan. Marka waxaa qurux badan marka in dadka iyaga ah la garab qabto oo loo muujiyo gacan walaalnimo. Maxaan ula jeednaa gacan walaalnimo? Dadkaasi maanta inagay noo baahan yihiin. Sida Xildhibaan Barkhad maanta uu sameeyo kale, waa in aan sameyno biidhaamin, waa in aan sameyno in dadkii mataqaanay gurmadyada mataqaanay sameynayo in aan wax ku darsano oo dadkaas mataqaanay la caawiyo. Dallado badan baa jira iyo muxuu jaaliyado fara badan oo hadda xilligan u istaagay in dadkooda mataqaanay u gurmadaan. Dadka lasoo doortay iyagana waa inay matalaad dhab ah inay sameeyaan oo ay dadkaasi dhibaatada haysatay miyiga ku sugan in mataqaanay la caawiyo. Hadda muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsanaa waa magaalada Hargeysa keliya dhibaatada ka taagneyd ee arkaynay. Markaad ka baxda marka iyadana dhibkii intaasi waa kasii badan yahay. Meelaha hadda ugu daran aad looga hadda dhibaatada aad u fara badan laga soo sheegay waxaa kamid ah dowlad deegaanka, oo dadkii mataqaana ay leecanayaan, dadka ay leecanayaan. Marka dadkaasi Soomaalida meel kasta ay joogaan waa in laisku gurmado. Gurmadkana mataqaana wax aada u wanaagsan wey. Dadka lasoo doortana way kasii xag jiraan iyaga, waayo Ilaahay baa wuxuu saaray waajib mataqaana dadkan kale uusan saarnayn. Adiga maanta wax waajib kuga eh qofkaas walaalkaa inaad wax qabato, garab qabato, laakiin isaga waxaa waajib kusii ah madax wey. Qofka madaxdana nabig wuxuu yidhi mas-uulun, waa la weydiinayaa qof kasta oo mataqaanaa la raaciyey, raciyadda waa raaci wey, oo dadkaasa mataqaanaa la raaciyo. Oo mas-uul can raciyatihi yaa qofka mataqaanaa mas-uulka ah la weydiinaya, raciyadiisa la weydiinaya. Marka Xildhibaan Barkhad Batuun waxaan dhihi karnaa kolley wax uurkiisa ku jiro ma garan karno, in istustus iyo wuxuu ka wada ma garan karno, laakiin markaan ka fiirino dhanka wanaagsan, sideedaba markii aad wax aad samaynayso waxaa laga fiiriyaa keliya dhanka wanaagsan, dhanka xun lagama soo qaato. Waayo ninka dadkaas danyarta ah caawinayo in dhan xun keliya aan ka fiirino maha, dhanka wanaagsan aan ka fiirine. Waxa uu sameeyey wax kudayasho mudan, waayo waxaa looga baahan yahay xildhibaanada golaha wasiirada inay u tagaan shacabkooda, ay la shacabaan, wax weydiiyaan, balse wax u jiraan, maxaa khaldan inay weydiiyaan baa loo baahan yahay. Madaxweynahana kaba sii daranba, madaxweynaha kasii daran. Cumar bin Khataab xilligii khilaafadiisa muxuu samayn jiray? Habeenkii uu guureyn jiray oo uu fiirin jiray mataqaanaa in dadka iyo waxay ku sugan yihiin, isagoo mataqaanaa muujinaya marka iyada eh aan dadka isku soo muujinay, wejigiisa aan la arkaynin, yuu wareegi jiray, waayo mas-uuliyaddaas la saarayo mataqaanaa yuu ilaalin jiray. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed aan isku tiirsanaano, aan is caawino. Waad mahadsantihiin.